Idinkana gar Ilaahay taqaana. Ani hadda Hargeyso haddaa aado, dee gabadhooda inaa ahayoo sixranahay iiga aaminsan yihiin. Iiga waxay rabaanba inay ixirxiraan oo qur-aan ay isaaraan, Daahir.
Okay, mar ay kula hadleen ilmahaaga, maxaa u tiri hal cunuga ii joog?
Aniga?
Ha.
Ma dhihin.
Maxaa ku tiri markay
Iigaa aaminsan aniga inuu hal cunug ii joogo, laakiin aniga ma dhihin hal cunugaa ii jooga, Daahir, ma dhihin.
Laakiin adi afar cunugaa ku joogto.
Iigaa aaminsan, haa, because gabadheyda telefoonka ka qabatay, gabadheyda yartay soo waceen, subaxay ahayd, ani waa jiifay. Gabadhiya marka waraysi la yeeshteen, hooyadaa aaway? Gabadhi yarta waxay tiri hooyaday way jiiftaa. Kadib waxay dhaheen, imisaad tihiin, adiga yaa ku dhalay? Sidii gabadheyda yarta ay ku wareysteen, waana 9 jir gabadheyda. Aniga ciyaalkayga alxamdulilah ma inkiri, waana garaadadeyda, weyna ii yaalaan social media, laakiin iigaa aaminsan inaa aniga hal cunug dhalay, Daahir.
Okay. Aniga hadda ka hor markaan ku weydiiyey nin aad isku guursateen magaca Hibaa Cabdi, maxaa iigu inkirta?
Maba ku guursanin be.
Okay, ninkii aad isqabteen haddaa inta keenay shahaadadii ka hor aan ku guursato oon hayay, shahaadadii aan hayaa, lama raba dhubuq dhubuq, shahaadadii oo waxaan hayaa markhaatigeedii waxeeda oo magacaa ku qoran yahay oo shahaadadii waan gashan ah, maaha shahaado sharci darraaba, registration. So markaan hadalkaaga isku fiirino, qalqalaa kaa muuqdo, ciddii waad kormeeraysaa inaa ogaato waad rabtaa, ma fahamte? Marka anigu mar kasta cadaaladda u helinaa.
Maya, ani hadda Hargeyso waa aadayaa, waana ku dhahay iiga Hargeyso diyaara ah, Hargeyso imaaway dhaheen, soo dhaweyn wax walba waa lagu sameynayaa. Aniga marka waxaa dhahay Hargeyso se iniigu imaadaayaa dhahay, inaa ixirtiinaaba ka baqaay. Ereygaas waa sax, Daahir, wuu jira, laakiin haddaa adiga damaanadeyda adigoo Daahira qaadaysid oona laygu dhibaateynaynin oo laygu xiraynin, diyaara ah, waa aadayaa.
Ilmaha ma wadan mise waa ka tegay?
Waa ka tegayaa because ani Masaraa rabaa bisha dambe oo dhalanaysa inaa hadduu Ilaahay idmo iskaga guuro.
Mol soo dhow.
Okay, waaya. Horta cidda hal guri weyn ay lahaayeenna way kireeyeen oo kiray geliyeen. Meel ay laba baloor ku lahaayeen, baloor kamid ah barta dhisatay, ceelna waa dhisatay maamada. Iyadoo kugu mashquulsanna $40,000 ka baxday. Yaman bay tagtay, Sacuudi Carabi dartaa u tagtay, meel kasta meel ay soo marin ma jirto.
Sax.
Marka maamadu iminka qaliin bay baraysaa.
Sax.
Waxay tidhi qaliin baan marayaa, operation baan gelayaa, inaan ku dhintaa laga yaabaa. Waxaan rabaa aniga gabadhaydu inaan iscafino oo is aragno. Adiga marka lama rabo inaa xagga iyo xagga iyo xagga aa ila marmarto. Waxaan rabaa inaad go'aan qaadato ah aniga saan u baxay aan u maqanahay, ciddaasina ma rabo, iyo cidda waan rabaa, waa baxaa, waana u tegaa.
Horta Daahiro, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed oo gabar ka maqan tahay, waana hooyaday, ma fahante? Aniga waxaa ku dhahay say iigu tuhunsan tahay aniga inaa gabadheeda ahay, aabooska gabadheeda ugu galayaa, maadaama hooyo Soomaaliyeed oo gabar ka maqan oo dhibaateysan. Wallaahi serious, Daahir, cidda way dhibaateysan yihiin because hormuudkeyga ma nasto, everyday saasay iisoo koolgareeyaan, anna ma qabti because hooyadeyaa waxay igu tiri hooyaday kale, laba hooyaa leeya, hooyadeyda kale Kanada jirtaa, waxay tiri lambar walba oo kusoo waco ha qabanin. Xataa aniga reerkaas dartoodaa laygu xiri lahaa oo reerkaygan kale ay igu xiri lahaayeen, because never wax contacti la dhahayo hala sameyninaa lay dhahay, maadaama ay hooyada ay aaminsan tahay aniga inaa gabadheedii aa ahay ee i leedahay waa tahay, waa tahay, aniga ma xumeynayey, diyaar waxaa u ahaa inaa u tago soo qanciyo. Sidee u aragtaa adigane?
Okay, guri waay.
Ya.
Inta kale quraan saar oo baahanta in lagu quraan saaro, waa lagu soo quraan saaro horta.
Ya, maxaa lay quraan saarayaa?
Maya.
Reerkayga habeen.
Quraasar waa u baahan tahay. Ani markaan ku qiimeeyey, quraasar waa u baahan tahay, qasab waay.
Jini waa ka fiyoobahaye. Insha Allah wax walba kheyr ku dhamee adiga.
Okay, waxaan rabaa marka ka soo bax Manaali, reerkan markaan wada hadlayno si arrinta loo dhammaystiro oo lasu wada hadlo. Caawa waa balsanayn, teleefonkooda ma shaqeeya ciddan. Maxaa Manaali marka noo xala?
Reerka horta telefoonka ma shaqeynaya miyaa?
Reerkan qadkooda ma shaqeeyo. Haddii lasoo qabto maamada, halow, halow, halow way dheheen maantooda.
Horta bareerkanna telefonkooda waa, laakiin waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto. Daahirow, gabadhani ma markii hore mise hadda? Anigu hadda waxaan arkaa gabadhan inay reerkii daraamo caadiya ka dhigatay, daraamo caadiya ka dhigatay. Way og tahay. Anigu waxba weli marka aaminsanahay inaanay dhalin baaban aaminsanahay. Runta markaad ka hadasho, waayahay, gabadhan risaanta maskiinta ah ee xanuunsanaysa ay gabadhu ka maqan tahay, hadday in uun damiir leedahay, hadday og tahay oo aanay dhalin, sababtay ugu dheeldheelayso oy marna qolkeeda u safarisa, aniga soo dhawow hooyo, teleefonka waa kan, hadhowna markay baxdana ani ma dhalin, wallaahi waa dhaaroonay. Maxaa qaldan? Maxay ugu ciyaaraysaa reerka masaakiinta iyo islaanta miskiinta ah? Maana il iyo inkaar ka baqanin naagta mal ii weydii.
Yaa raadsaday reerka? Ma iyagaa isoo raadsadeen mise anaa raadsaday?
Aadaa carabka u laalaadiya.
Wax aniga carabka ah u laadlaadiyo.
Adiga maxaad aaminsan tahay inaysan dhalin? Ma aaminsan tahay?
Dhagayso Daahirow.
Ani naagtan ma aqaaniya.
Adiga maxaa aaminsan tahay, Manaali?
Anigu markii hore mise hadda?
Haye.
Hadda anigu waxaan aaminsanay gabadha inaanay dhalinba.
Anigana 100% dhashay aaminsana, waana soo baaray.
Isug Daahiro, wallahi ma aaminsanay.
Weliba maalin hor runtaa ku sheegay inaan xiraan rabay gabadha inaan xiro.
Idhagayso, haddii ama ay dhalaan amaba aanay dhalinba, anigu horta qof la dhalay oo dee sidana ma aaminsanay, laakiin waxaan hadda aniga ii cad oon hubaa, ma fiyuus raadis bay ka tahay, ma daraamay ka tahay, inay islaanta maamadaa ku ciyaaraysay, marna u gelinayso un guriga u gelinayso, marna kasoo ridayso, marna un guriga u gelinayso, marna kasoo ridaysaan arkayaa. Maxay sababta ugu ciyaaraysa maamada Soomaaliyeed? Iiga sheekay.
Horta ma ogtahay gabadha marka hore cidda ay ka baxaysa in la saxiibo?
Hadda imika socodsaa mala daqiiqada ka bacdi ani ma Hargeysa tagooya, ani waa lay qaqabanooya, waa lay xidhooya.
Horta waa
Isug, isug, muudka igal qalbi dee aan yara hadlaa nood hadliye muudkan kaa gelaya markaa.
Hadalkayga ka dhacdee, hadalkayga.
De ma ka dhacayay, dhegeyso, amba saasaan u hadlaaye, ay dhegeyso, waa lay xidhxidhayaa. Waa ka baqanay.
Lawyer ma u tahay?
Daqiiqada ka bacdi waxay leedahay hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Islaantii meesha fadhidaa, hoostay fadhidaa.
Iska dhig.
Islaantii hoostay fadhidaa, hooyo Soomaaliyeed weeyaan, waan qarinayaa bay leedahay.
Dee waa run dee.
Maxaad markaa walaalo i dhegeyso, ilaa caruur baad dhashay, maxaad islaanta walaal ugu gelinaysaa?
Kuma ciyaaraayo aniga islaanta.
Dhegeyso.
Haddaan ku ciyaarayo.
Dhegeyso.
Haye.
Ma og tahay Manaaley, gabadhan markay haddii reerka ka lumaysay in la sexray, in balaayo ka haysatay, in muddo
Anigu Daahiro, ma fikradayda, anigu fikradayda sixirba ma aaminsani.
Inaad isku tegaysaan gabadhaan.
Daahir diini waan muudkan galay. Anigu fikradayda wax la
Gabadha la ceejiyey ee doonta sacarta laga dhigay.
I dhegeyso Daahirow, anigu sixirkan lagu sheegay inaan aaminsanayn. Qof la sirxay oo maxaa la dhihi intaasoo sano loox laga dhigay baanaan aaminsanayn. Sixirku kii baxayay maanu ahayn, kii maska gabadhan haddii layleeyahay de intay buur ka soo dhacday bay xasuustuba ka luntay. Bal hadda u fiirso, xasuustuba ka luntay oo aanay reerkii xasuusnayn, absolutely. Laakiin gabadha intan la eg eed arkayso ayaan waxba garani. Wallaahi bilaa waa yaabanahay. Maxaad ka yaabantay qalbi? Ta haddii lagu dhalay, islaanta ku dhashayd og tahayna, islaanta u tag oo waxaad tirahda waad dhashay.
Waa dhahay naaya, dhegeyso, fiiri.
Laakiin marna waxaad u gelinaysaa.
Qolkayga aniga inta iigu timid adi dhegeyso. Iskiis iskawaal meeshaan uma soo fadhiisanay inaa qararac dhaho, ma fahantay? Maamada qolkayga iigu imaaday, hooy ima dhalina, gabadhaada Ilaahay ha kuu sahlaa dhahay. Hadday iiga taagan yihiin ee ileeyihiin annaga waa ku dhalnay oo hooyadii de aniga hooyadaa ilaalinooya, hooyada qalbigeedaa ilaalinaya. So waxaa garata ma ahan hooyadaas miskiinta oo dhibaataysan qalbigeeda ilaalinaya.
Balyo dhale, laakiin qalbiga saa kuma ilaalin kartid. Inaad runta u sheegto haddaanay ku dhalin, eeg walaal.
Dee ma run sheeg, fiiri, run sheeg, adiga fiiri, midaan ku weydiinayaa Manaale, soo reerkayga iyo abtiyaasha iyo hooyaday eedooyinkay meeshaan public inta imaadeen, ilaa aniga kii ila dhashtay oo ma dhihin gabadhaan anagaa dhalnay, ciday idinka mayna dhalin.
Inaad runta u sheegto tiraahdo isug isug dee isug dee.
Dee ilaa hadda iyagaana daba socda, not anaga inaan daba soconno. Aniga haddaa diraamo ka raadinayo, dhegeyso, waxaa tiri gabadhaan waa diraamo raadisaa aad tiri, soo ma ahan?
Maya, eeg.
Iyo views raadis. Aniga haddaa views raadinayo, meelo badan aa views ka raadiya anigoo talentigeeda leh, islaantaas waayeesha views kama raadinayo. First one waa iga qaldantay. Tan labaadne yaa Aniga ma daba socdiyo oo ma dhahooyi marna waa ay dhashan, marna ma dhalin. Dee iyagaa i daba taagan, iyagaa habeen iyo maalin haddaa daraamo ka dhigta iyo haddaa saa raba ka yeeshta, iyagaa qolkayga iigu imaanooyiin. Excuse me, hello, qolkaana adig kuuma soo korin, afkaaga laba tilaabo iga saar.
Muudka galay wala hadlaya qolka qof walba
Adigu maxaa raadinaynaa?
Aqaanibo ani adiga.
Adiga hadda maxaa raadinaynaa?
Hadalka waa dhamaystirtay.
Hadalkaygana waxba ha dhaadhaajini, suurahana waa loo dhashta, adeere, bax soo baro.
Acuudu acuudu, meel fog bay tagtay sheekada.
Gal qolka keliga.
Aabe, hadalkayga inaa ku ciyaartid, hadalkayga ma aqoonaa ii leedahay?
Horta ma lay maqlaa aniga?
Bas waaya.
Daahiro, aniga ma lay maqlaa horta?
Bildhaan waa ku fasaxaynaa. Berrito xilli fiican.
Maya Daahiro, ma sikin horta, adaan kula hadlayaa, ma lay maqlaa?
Daahir, anigaaba raba inaan nasto, so waxaa garatamaan aniga dadkan arrinteena meel u kala tuur. Aniga jaqjaq.
Berrito kama dambayst waaye, hadday ciddaa qadka hayso waaye, waa ka dhex baxa.
Soo furto, anigaaba diyaar u aheenbo, anaaba diyaar u aheen.
Berrito kama dambayst waaye. Berrito xukunkiina amranay, hawshaada waa dhameeya.
Maxaa tiri?
Waa dhameeyey. Ninkii odagaan wuu joogaa, wuu yimi, maxkamaddu fadhiyaa. Adiga waa dhameeyey mo, adiga waa dhameeyey hawshaas. Ha hadda imo.
Oy Manaal, haba soo dhow.
May maqlaysaa? Kama dambays waa hadda ku fasaxay. Berita haddii hadda ay maqlayaan, haddii qoyska hooyada iyo hooda iyo ay qadka hagaagsan waayaan, beri dib dambe kiisku ma gelay. Berito kama dambaysta hawsha idagoo dadka markhaatikiina dhammaynaya.
Hadda
Anaa soo gabagabinayo, wax kastana waa lagu siinaa u baahan tahay.
Soo socdaan, soo qabay ku dhawayaan bay ku leedahay, soo qaba.
Maya, maya, waa ku wareer, waa ku wareer. Hadda qad u fiicna. Marka waa ku fasaxa bildhaan, beriyan kuwaan jaw.
Ayja.
Soo qabo V8, V8 soo qabo.
Thank you, Daahir. Okay, V8 brotherkayga soo qabso. Ninkaan dhalinyarada gabadha maadaama xala wareysatay, qiso kasta laba side ay leedahay, mogta.
Ha, two side story la.
Ah, this guy wuxuu ogol yahay inuu garbaxo si sharaf ah. V8 brother soo qabso. Wax soo tur bis. V8 taliya wax soo tur.
Ciddaas Garxajiska Habar Yoonis uu sheeg berito qadka iga xun iyo waxaan uma dul qaadan karo, sababtaa markastoo horta dhawa xalli ayagu.
Daahiro, anigu horta lambarkooda ma haya, bal lambarkooda WhatsAppka igu soo dir, waa
Haddaa kuu soo diraa.
Waayahay, anigu sheekadan ma fahmin, ma fahmin. Oo laakiin sheekadan sheeka daraamo ma noqon because hooya meesha ku dhex jirta.
Wax Dhegeysta, aniga saaqow aninta maxalli weyse Johnson and C space intaa dhex gashaan, maxaa xalli weysaan?
Anigu waxaanan u xawilan adduunka waxaan ugu necab horta dadka bareefadadii mabagalo, waqti ma hayo Daahiro, runtan kuu sheegayayo. Intan gabadhan iyo islaantaas iyo iskuguma yeedh yeedhin publiga ay timid baa fiican inay ku kala baxaan. Ta labaad waxaan kuu sheegaya Daahir, arrinta waad iska arkaysaa, arrin gabadh iska daraama raadi soo marnay islaantii daqiiqa. Wallaahi maalin dhaweyd hoolan daawanaya, anigaa naxay. Gabadhii iyo reerkiiba waxaan ku gurigay kasoo riday, ay sidaa u baxeen u degayna, anigay waalooyaan, ani male xidhoxidhooy dad islaanta nima fahmayso.
Wax fiican ka shaqeynaya, iga qasab Wax fiican ka shaqeynaya.
Maskiinada carruurta ka maqan. Haye waay hay.
Dhirtu baraa. Haye, VH soo qabo, amarna soo qabo. Shaashadda meel inoo gaarsiiya dadka aynu programaan wadnaa, shaqaan wadnaa. Shaashadda garaaca. Shaashad garaaca sida guri cilmarti inaa ooyo oo soo qaatay baasha oo tiiska tiray ilinta.
Daarow. VH soo qabo, soo qabto, hoostuu jooga ay soo qabtaa.
VH soo qabto.
Tuur hal mar ama ka bax ama kusoo laaba brother V8 hadda waxaa
Shaashadda meel guriga.
V8 markastuu nala jooga V8 laandheeraas waxaa waaye ciyaalka xaafadda waaye. V8 qoraal soo qor, waa lagu soo jeedaa, qoraal soo qor.
Guriceel waxaa la soo weydiiyey goormee Xuseen Ogaadeen la xirayaa. Guriceelna weydiiyaa la yidhi.
Dadka waxaa xir waa Gurceel.
Ma bilowday? Bismillaahi raxmaan raxiim. Suicide caadi.
Ya.
Afaaraha shaqo kuma lihi.
Hal mar gastiga ka fiirin kadaga ama saaxib TikTok kor u tuur kusoo laabo. Hal mar tuur soo laabo.
Amran haddaa joogto ubax soo dirto. Amran ubax soo dirso.
Salmo maa la dhahaa mise Salmo? Haa, Salmo haddaa joogto soo dirso.
Ah, Salma iyadana gooni wac. Sugiyada waa.
Daardiini.
Niyo soo qabo
Lacagta miixaanka ninka furunaa maga qaaday? Ninka furunaa war Manaal caawa, Manaal maxaad la joogtaa?
Wasaaradda way joogtaa.
Waxaan jooga, Daahir.
Manaal kiisaa lagu heystaa, bixi oo ku xigtaa.
Eeg Daahir, dee aniga ciyaartii riwaayadda iyo iga dar riwaayadaha, maxaa kaa qaldan, Daahir?
Maxaa riwaayada?
Ma riwaayadii filimkana yay igu soo riixaysa? Waxaad ka sheekanaysaa aniga ii haysan kara kiis, Daahir.
Adiga qabacad jooji, naxdadka jooji.
Ma filimkaasaad keentay?
Ee hadda kiisaa ku soo galay.
Ayay igu soo galay markaa kiisku?
Nin adiga waxay dhex mareen.
Dad darantooda akhlaaq xuntay noloshaydii nin social media jooga kelmad nama dhex marin qarar hadduu hayaa keeno. Maxaad ka sheekanaysaa, Daahir?
Ninkaan haddaaba loo sameeyey akoonka waa loo hadda ku kala gaarsiinayaaba.
Ma taasaad keentay maanta? Ninkaasaad haya ii keen bal, ninkan wax na dhex marin ii keen.
Adaa shukaansatay.
Ii keen jacaylkayga bal, ii keen, Daahir. Allah jacaylkayga.
Adaa raadsatay.
De mayaad waxa soo mad odhan nina jacayl baa kiiskaa wada.
Haa.
De ii keen jacaylkayga, waan sugaya, halkan u fadhiya.
Ingiriisku degan yahay.
Ingiriiskaad sheegtay, Maraykan degan, bal jacaylka igu yeedh. Abababababa. Igu yeedh, waan sugayaa. My lovely.
Haye. Fiideeda daahaysi soo qabta.
Amay 5 minutes siinayna oo imaana qadka ka yara xun ee qof kale waa kusii bedeli kartaa, no problem. Salma xataa soo qabo, Salma hadday joogto. Arrinka se xal nugula sheegay maba ahaba, saaxib.
Ya.
Wax weynaa ka bedela arrinka, sida xal nugula sheegay ma ahaba sheekada.
Ma maqlaysaa, walaagshay?
Ah.
Yo, gabadhii baa soo wacday, Isaaq ahayd.
Yaa ku soo?
Maxay ahayd horta? Isaaq iyo ka ahayd.
Gabadhe Salma.
Gabadhii saake qolkayga joogtay.
Ha.
Oo 40.
Ha, 40 nin, ha.
Gabadhii horta arrinteeda Nawaal baa ku jirta.
Haye.
Hadda waxay leedahay nin ciidamada nafta iga qabtay laysoo.
Haye.
Gabadha qolkan ma keennaa hadda?
Niyo may gabadha kiiskeeda sax maba ahayn lahaa mad ayadii maamadu wax dhan isla ogaayeen ya.
Iyo ciidamada baan hadda wada hadlayn, waa xaqiiqa gabadha.
Okay, haye, ken.
Gabadh Isaaq ah inay gaal jecel Hargeysa ku kufsadaan tani oo ka dhamaatay Somaliland, Ilaahay nafta geliyey.
Anagu waxaan soo ogaanay foostada inaad adigu soo riixday, soo nanabtay, maxaa la dhahaa, Daahir Diniyo.
See u nanabay? Ma gabar baa meesha
Arrinta inaad adigu soo nanabtay baan soo ogaanay because wax ka jira maba jiraan. Ku soco, waa siday lahaayeen hadda.
Mayo, Daahir Diin qolka waa loogu keena maana si shaqo ku leeyahay.
Wareer, maanaan wax maqlin mise qolkii waa la aamusay?
New.
Maya, adiga hadlaayay, adiga.
Applicationaan la fadhinaa meesha abayaabanahay.
Adaa hadlaaya, adiga hadlaaya.
May Manaalay, Manaal dhala suldaanay inaad horta aniga sidaydaba fuusta ma riixo. Wax anugu kiiska waa la iila yimi, waa la ii keenay, garanaysaa? Arrintiina waa galay. Haddana kiiskii waxaa ku jirta Nawaal. Gabadhiina waxaa la berito in dhiig laga qaado oo la baaro.
Aaw, Salma, Salma haddaa joogto, Salma wax soo tuur, Salma.
Intuu haye, ku soco, Daahir Diniyo.
Cadaymihiina waaba kuu soo diraya haddaa rabtid.
Maya, Daahir Dini, horta i dhegayso. Taas waan iska ogahay horta qolka kugu timid, laakiin muhiimadda waxa weeyaan caqli baad leedahay, caqli saliimaad leedahay. Dee wixii marka lagula yimaadaad maxkamad tahay, wixii been iyo wixii runana waad kala garanaysaa. Gabadhu soo inoo sheegtay, waxay tiri afar eeg, waa kiiskii saddexaad ee 2 week dhexdooda keentay. Mar waxay keentay nin gaal jecel oo isqabnay baa gabdha igu soo dhex diray Hargeysa iyo dad oo laygu dilay, video bay keentay. Okay, isla videoga laftigiisii ayay maanta keentay oo cidiye ku yaalaan oo fiintoo lagu soo dul shubay. Saag waxay noola timid afar nin baa igu kufsaday Hargeysa, nin afreer Xamar ku hadlaya. Waxay tiri saddex kale xagge anaa waraystay maanta. Waxay tiri waxa la igu kufsaday bay tiri meel banaana layla baxay, nimankii ma garanaya bay tiri, gaarigii ma garanaya bay tiri, Hargeysa dhexdeeda niman igu dhex kufsadeen bay tiri. Meeshii waxay tagtay big iyo huruf bay tiri. Islaantii horta way isla ogyihiin, islaanta dhashay iyo gabadhana sheekada way isla ogyihiin. Biniaadankan lacag baa horta halkaa dadka wareerisay.
Labadii kiisii hore keentay markay waxba ku heli weydaa kiiska horta lasoo dhajiyay. Anigu bilaa caqli ma lihin. Waxaanu la hadalnay oon maanta la hadalnay oo la xidhiidhay meesha, maxaa la yidhahdaa, stationkii ay ka report gareeyeen shalay toole subaxdii bigii horufinta yidhahdaan iyadii hooyadeeda yidhahdaan xagtima tuseen ay ku tiri gabadheeda xalay la kufsaday. Waxa la yidhi gabadhaada xalay la kufsaday, ha waa laga qorqoray. Waxa lagu yidhi hadda bax, CID da loo diray, CID da warqad bay soo siisay. Hadda waxa lagu yidhi intaanad kaajin xitaa ordoo kaadida iska soo qaad. Maanta ahayd inay tagaan, xalay baana la geeyey, lama tegin meeshii loo dirayo kaadida iyo dhakhtarkii. Hadda bal u fiirsa Daahir Diini, social media la yimid. Social media ma dowladda Somaliland ayaa iyo dhakhtarkiiba wax ka qabada? Annaga oo TikTok joogna, adoo Ingiriiska jooga iyo anoo Holland jooga iyo dad kaloo kala jooga, markaa nimankii soo qabanaya miya? Eeg, wax macquula la rabaa inay iska sheekeen lacag raadis iyo ruwaayada tahay, way iska caddahay. May tegin. Hadda booliiska laftigiisa baa maanta raadinaya, Britonana waad arki doontaa, iyadaa loo yeedhaya. Waxa la odhanaya soo maad soo dacwoonin, ha soo laguma kaadi laguma dirin, maxaad u tegi weyday? Marka wax macquula la rabaa. Daahir, adba waad iska fahmaysaa. Waxaan maanta dhan baan baadhayna sheekada, hadda may la socotaa, waanay soo wada bixi doontaa, laakiin dadkii lacag baa meel walba.
Habreer, bahasha waxaan ka dhigaynaa alaabta daraamada camal. Waxay dhahday gabadha afar ba ay kufsatay, midna waa iga duubaya dhahday. Kan shanaad wuu duubaya. Ma noola gabadhaas.
Hadda duubaya afarna way gusanay.
Ma noola gabadhaas, ma noola.
Waa habeen horaya.
Midka duubaya xaniyaha mau ka tubnaa?
Gabadha waa la dhibaateeyey, ma noola gabadha.
Maya, midka duubaya xaniyaha mau ka tubnaa? Koror mau ahaa?
Manaal.
Anu manaa garanay.
Codka naga sax, codka naga sax.
Gabadha way isku qaqabtay, ma noola. Weliba ciddi bay ugu sii dareen. Hooyo oynaysa xataa keento, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waaba Netflix caadi eh, bismillah.
Haddaba waxaa kaaga daran adduunka markii hore gabdho yaryar keliya inoo iman jiray, inkaar baa dhacday, inkastoo tii horeba hooyadeed keensatay. Hadda waxa inoo yimid naago hooyooyinkeed wata oo acuudu billaahi, adduunka waa iska akhrisamaan wallaahi, oo filim beena oo ceeb wana ceeboobayaan, waxna ma helayaan. Maxay faa'iideen? Nothing.
Hadda aniga waxaa ogaa jiray dhawmada in heshiis lagu qaatee.
Waxaa dhaanta naagta tay guri dhexdiisa ku xirata marada tiri cunuga libaax haddoo maqlo wuu soo baxa, haddoo libaax maqli waa inuu kor u aadaya naagtaasaa.
Landheero dhalay waa naag fariida film, wallaahi billah waa naag fariida. Subaxii u horeeya anaa tago ka dhalinayay. Maxaa kugu dhacay? Anaa kulaa soo dira libaaxa ka dhashe. Haye, waa film bay keensatay, waa waxbay keensatay, dhankay keensatay walaal. Taasaa dhaanta. Xarig bay meel kusoo xidhatay, waan foolanaya bay tiri, libaax baan jantay bay tiri, ilaa laygu dhuftana dhali maayo. Intan u wada tagna baan ku waa runteeda, way dhali maysa, ku dhufta. Waa nin naagtaasaa dhaantay oo dhaka keentay, xagga ku dhacay. Laakiin islaantan inantani waa laba doqomo, laba doqmo weeyaan.
Daayiro muudaa ku jirtaa, daayiro muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa.
Waxbaad qorqoraysay, waxbaad qorqoraysaye, ma waxbaa la iisoo dhisayaa talow yaabay anigu.
Daayir muudow ku jiraa, muudka ka bax daayirow.
Daahira, ma filim baad iisoo dhisaysaa walaal? Waxbaad maanta la qorqorayaa, maxay tahay waxan?
Daayar Diini iyo Manaal, maxaa iisoo dirteen? Maxay waxaa iisoo dirteen WhatsAppka?
Ya.
Maxay waxaa iisoo dirteen Daayar Diini iyo Manaal iyo Agshay?
Kuma soo diray walla iga
Iyo Rabshay, waxaa iisoo dirteen maxay yihiin?
Ay, caawa noo fadhiisa, caawa roobaa da'ay, caawa roobaa da'ay, caawa roobaa da'ay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Oh my God, aawi bay ma liiga.
Qaatay xanfareej.
Hal saaca waxaan raadinaya meelaha bilay ka dhaw lacala ay shada ku tar ma nuuxsay xaa dhacan. Roobaa noo da'ay caawa.
Haye, aawa hadda gabadhi aawa?
Hadda Salmadii wacad, WhatsApp ka wac. Wallaahi roobaa noo da'a caawa. Waxaan leeyahay jumcada ileen yowm aljumca waaye, saacata istijaaba.
Nacam, nacam, si toos ah hala badsado.
Yes.
Falaqdina hala badiyo.
Salaan ma hadlaada laakiin ma.
Saacada jaabo dadaa ku baxay saacada jaabo.
Yaa soy way aamusantay.
Aadan Futa weyneeya arka ninkii Aadan Futa oo dhihi jira saacad istijaabo lagu jira ijaabo aawa?
Ya.
Ninka xaw ka baxay?
Daara daara lama dewa weliga Sacuudiga joogaa daaro.